Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna Galka Miidiya. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan ku soo laabatay. Kuwa caafimaadka qaba waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u zaa'idiyo. Kuwa xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka kiciyo xanuunka. Kuwa faraxsan Allah ha idin zaa'idiyo farxaddiinna. Kuwa murugada ay ku taagan tahayna Allah idinka dulqaado. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xog deg deg ah oo halkan aan markaasi jecel lahay inaan idinkula wadaagno. 12-kii Abril mucaaradka Soomaaliya waxa ay ka hor yimaadeen muddo kororsi. Maanta iyaga ayaa u hanqaltaagaya. Xiriir ay la sameeyeen Madaxweyne Farmaajo ayaan halkan kugu soo gudbini doonaa. Maxaad xilligan kala socotaa in dhinacyada mucaaradka xilligan quuskii ugu darnaa ay wajahayaan? Xog culus oo laga helay kulan albaabada ay ugu xiran yihiin dhinacyada mucaaradka ay ku go'aamiyeen in Madaxweyne Farmaajo ay heshiis la galaan. Xaqiiqada dhabta ahi dhinacyada mucaaradka waxa markaasi xilligan Madaxweyne Farmaajo ay kula shirtagi doonaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalka share gareey, like saar, maxaa yeelay ku soo biir bartan Galka Midiya oo iyada u taagan in dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda la isu furo. Maxaa yeelay mucaaradka Soomaaliya 12-kii Abril xabad ayay Muqdisho ka rideen, qax ayay dadka geliyeen. Maanta wixii 12-ka Abril ay ka hor yimaadeen ayay u sacabatumayaan. Madaxweyne, waad naga saxnayd 2da sano inaad dalka ku darsato, doorasho qof iyo cod ah la aado, waad nooga saxnayd. Maantase waxa ay markaa ku soo ururtay bahasha inaan annagu kaa qaldanayn, go'aanno horay adiga aad u gaartay oo maanta aan aragno ayaan u jeednaa. Share garey muuqaalka, maxaa yeelay dhinacyada mucaaradka markan xaaladdu way ku xun tahay, kala tag ayay ku dhow yihiin. Xaalka waxa ay noqonaysaa in waxyaabo badan oo sannado ka hor loo jeediyey ay iyagu yidhaahdaan waad nooga saxnayd, dib ay kaga arkaan go'aanno ay qaateen dib dambe oo ay xilligan ku tilmaameen in guud ahaanba dhinacyada midba midka kale uu xilligan ku eedeeyo adiga ayaa ka dambeeyey, adiga ayaa go'aankan noo horseeday. Maantase waxay taagan tahay in muddo kordhin iyagu ay u sacabatumayaan oo ay leeyihiin madaxweyne, muddadaadii kordhiso. Dalkan doorasho hadda kama dhicin oo doorashooyinkii boob ayay ku socdaan, ma u dulqaadan karno. Awooddii dowlad goboleedyada ayaa la wareegay. Markan annagu waxaan wajahaynaa in aad nooga saxnayd aragtadaadii hore ee muddo kordhinta 2da sano ee dalkan doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo. Taasaan kugu qaadannay, kugu raacnay. Maxaan samaynaa? Ayaga ayaa calaacalkaas ridaya. Xaalka wuu ku culus yahay. Qandho feber ayaga ayaa ka daran, maxaa yeelay dhinacba dhinaca kale waxa uu leeyahay waa loo kala dusayaa madaxtooyadii. Inkastoo madaxweynihii Turkiga uu ku maqan yahay, la filayo inuu dalka dib ugu soo noqdo, laakiin telefoonno badanaa ku dhacaya, farriimo badan baa gaaraya, la leeyahay muddo kordhin ayaan u baahan nahay. Muuqaalka share gareey. Haddaba maanta xaalku sida hore waa uu ka duwan yahay mucaaradka. Haddaad arki jirtay warqado la soo saaro, goodin, digniinno, badbaado qaranaan dib u soo celinayaa, way dhammaatay taasi. Maxaa yeelay markan waxay taagan tahay in dhinacba dhinaca kale uu yidhaahdo madaxweynuhu nooga saxnaa aragtidaas, 2 sano hadda dib dambe loo soo cusboonaysiin doono. Balse madaxweynaha go'aanka uu qaadanaya ilaa hadda xog kama hayo. Waan kuula wadaagi doonaa muuqaaladayda dambe waxa uu madaxweynuhu kaga jawaabo aragtida mucaaradka. Muuqaalka noo share gareey. Haddaba su'aasha aan doonayno inaan maanta idinkaga tagno waxay tahay: maxaad is leedahay aragtida mucaaradka xilligan 12-kii Abril waxa ay ka dagaalamayeen xilligan inay mar kale iyaga u sacabatumaan oo ay dhahaan waan soo dhowaynaynaa? Sideese u aragtaa aragtida mucaaradka xilligan ay soo bandhigeen in Madaxweyne Farmaajo 2 sano loo kordhiyo? Ma taageersan tahay? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulankeenna dambe, nabadgelyo.